La taliyaha sare ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, afkufur. Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen in Iiraan ay ku garaacday 208, waa 2800, iga raali hada, 2800 oo gantaal iyo drones ah. Anwar Gargaash wuxuu leeyahay marka Iiraanta intaas nagu dhufatay, saas noo gashay, inaan aamino oo xiriir wanaagsan aan la yeelano, heshiis kastoo lala galo, waxay leedahay macnaha gobolka iyo aan la heshinayna hadday dhahaan ma aaminayna buu leeyahay. Sideen kula heshinaa? Sidee aan Iiraan aan mar dambe u aaminaa? Ilaan Israa'iil intay ku dhufatay in ka badan annaga nagu dhufatay. Imaaraadka horta musiibaa ku dhacday dagaalkan. Waxaa la leeyahay khasaaraha ugu weyn cidda uu gaaray, qiimeynta ugu dambeysoo la sameeyey, waa Imaaraadka Carabta. Waayo Imaaraadka marka horeba dhaqaalo kale ma haysanin, suuq, dalaalnimo, wadamo madax laisu geliyo, meelo kaloo dagaalo laga abuuro, hub la kala dhoofiyo, jabhado la abuuro iyo shidaal iyo dalxiis. Shidaalkiina Hormus baa la xiray, dalxiisna hawadii baa laga xiray, wadamadiina Sacuudiga hore uga soo xiray. Yemen markay dagaal ka bilowday baa ugu dambeysa dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka caadi bay u daciifeen. Hadda Maraykanka waxay ka doodayaan wadamo ay ugu muhiimsan tahay uguna weyn tahay Imaaraadka Carabta in lacaga la sii siiyo, in la badbaadiyo keedkii Maraykanka inta lasoo saaro Imaaraadka bail out loogu sameeyo. Maxaa dhacay? Imaaraadka dhaqaale la'aan waayo. Trump baa la weydiinaya. Trump wuxuu leeyahay, "They were very good friend. You need to help them, you need to help them. You gotta help them, you gotta help them. Very good people." Waa Imaaraadka Carabta oo billions iska bixin jiray, trillions lacagta iska haysata. Bal ila daawo Anwar Gargaash oo ka qaylinaya, gocanaya dhibaatada gaartay Imaaraadka Carabta. Laba waa ninkan hadda la soco, waa la taliyaha sare, dadka ugu saameynta badan waa Imaaraadka Carabta. Waa ninka ugu dhow madaxweynaha Imaaraadka, Maxamed bin Zayid, MBZ, ninka ugu dhow ayaan ka warramaynaa oo leh weligeen ma aaminayno dadka la yidhaahdo Iiraaniyiinta. Iiraanna horey u sheegtay, waxa ay sheegtay inaysan iyada weligeed aaminaynin Imaaraadka Carabta, waxayna u aragtaa cadowga ugu weyn oo ay leedahay Iiraan inay tahay Imaaraadka Carabta. Waayahay saaxiibada qiimiilo, bal aynu wada daawana Anwar Gargaash.
To rebuild its relationship in the region, and it does need it. And I'm saying to rebuild the relationship because rebuilding the trust, I don't think will come. These are two different things.
Waa kaasi waxa uu ahaa Anwar Gargaash qayb ka mid ah hadalkiisa oo aanu soo qaadanay. Waxa uu leeyahay in kalsoonidii in aanu ku qabnay Iiraan aanu soo celinno waxay taa qaadanaysaa sanadyo badan, waqtiyo, ages and ages. Macnaha wuxuu leeyahay ma shaqaynayso to rebuild the trust, in kalsoonidii dib loo dhiso, inaad nagu weerartaan 2800 oo drone iyo gantaal aadna karbaashtaan ma dhacaysa buu yidhi. Si xun baa naloo galay, waana la karbaashay buu leeyahay.